الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxaha. Madaxweynaha ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, maayirka caasimadda, madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan, kuwaasoo dhammaantoodba kula tukaday shacabka salaada Ciidul Adxaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaanu halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey khudbad dheer uu bulshada kula dardaarmayey inay isku duubnaadaan, danta guud ee horumarkana mid u noqdaan, islamarkaasina uu guud ahaanba shacabka u rajeeyey sanadka sanadkiisana ay nabadgab iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo munaasabadda Ciidul Adxaha.
Ilaahay maalintan Carafo ee karaamada leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii ummadda islaamka dhaafo. Ilaahay isagaa subxaanahu awood walba kale. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalka iyo diintaba inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay inaga qaado, xanuunkan adduunka oo dhan ka baqaayo ee Ilaahay inaga inoo fuduudiyana inuu Ilaahay inaga kaxeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeenna barwaaqo, roob khayr qaba oo duufaan iyo dhib lahayn iyo duunyo baraka leh iyo caafimaad inaga siiyo. Intaa waxaynu dhaafay danaheenna. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu danaheenna aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta beri aadmu wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karraa inagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska Aamina, oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inaynu ka bogsano. Waxaynu dhibaatooyinkeena haysta waxaa ugu badan haddii laba qof isqabsadaan, markaaba waxay u rogmaysaa dad badan oo kusoo urura oo u rogo micnayaal badan u roga oo dad badan gaadhsiiya. Taa in laga duwaantoobo oo wixii dambe dhex maraa ay noqdaan laba qof si islaama oo danguudana loo qaado. Is-aaminaadda, kala shakiga, reer hebel baa halkan degan, halkan reer hebel baa degan, inaafici mayso. Somaliland u dhow markay isku darsato ay wixeeda isu geysay, adduunka wax ka yar noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadku ha iskaashado si aynu uga baxno dhibaatooyinka jira. Ta labaad, waxay nagu soo batay mukhaadaraadka. Waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisa kacaya lagu tallaalayna sanadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka boliiska oo maalin walba quraar khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu ku jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Wanaaggeenu saasuu ku imanaya. Dadweynuhu haddii uu fahmo dhibaatooyinka jira, waynu iskaashan karaynaa. Adduun nagu filan waynu leenahay, shaqooyin waynu abuuri karnaa. Haddaynu maalqabeenkeenna iyo dowlad iyo sheekh iyo nin xooga isu tagno, waynu gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa xoog saaro oynu caqligeena iyo qulubteenna midaynaan doonaya.
Ciidamadeena nabadda inoo ilaaliyana dhibaato ay qabaan la kaashado oon maalin walba dhagax iyo tuuryo iyo xabad lagu dilin. Waa ayaan daro dad nabadna doonaya dadkii nabadda u ilaaliya la dagaalamaya maalin walba. Ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ina siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno kuwa iskaashada ee wanaagga u adeega ee diinta u gargaara ee horumarkooda ka tashada ee shaydaaniyada ka shaqeeya. Dembigeena Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, salaada Allah inaka aqbalo.